Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti iigu ah gudoomiyaha weliba xilka iska casilay xalay, waa gudoomiyihii Islii Business Community, Axmed Sheekh Cabdulaahi oo loo yaqaano Xaaji Yare. Xaaji Yare sidoo kale waa ganacsade, waa milkiilaha Yare Business Park oo ganacsi ballaaran oo si weyn looga yaqaana xaafadda Islii ah. Wasaaradda waxbarashada dalka Kenya hore uga soo shaqeeyey. Intaanan bal u gudagelin iscasilaadiisa iyo sababaha ka dambeeya, waxaan jeclaan lahaa, Xaaji Yare, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana, qofka raba in Axmed Sheekh Cabdulaahi wax badan uu ka ogaado taariikhdaadii iyo businesskaaga sidaad ku abuurtay iyo hantidan weyn sidaad ku samaysay, Allaha kuu siyaadiyo, ka hor intaadan soo gelin Islii Business Community oodaad ka noqon gudoomiyaha, muxuu ahaa Sheekh Axmed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan salaamo Soomaali dhammaan meel kasta oo joogto, galbeedka iyo bari, koonfurta iyo waqooyiga, meel kasta, walaalahayga, rag iyo dumar, caruur iyo kulli, inaan wada salaamaan doonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamdi, aniga taariikhdayda waxaan u malaynayaa waa dheer tahay. Alxamdulilah, taariikh oo sidii oo iska caadi ah ayay tahay. Ugu horeyntii aniga waxaan ku dhashay oon kusoo barbaaray, kusoo koray degmada Wajir County, khaas ahaan Wajir North, waqooyiga Wajeer, magaalo tuulo yaroo la yiraahdo Buuna. Duqa aabbahay weligiis xoolo ma dhaqanin, lo iyo geel iyo ariba waxba ma lahayn. Hal dameer oon biyo ku dhaansanna, ceelasha biyo laga dhaansada un baan qabnay. Dukaan yaro oo alxamdulilah iska fiicnaay Ayaa nagula soo koriyey.
Na waa lahaydeen.
Waanaan badnayn, caruur badanaan ahayn, kuwa oo adeeryaalkay dhaleen iyo kuwa aabba dhaleen ba waa badnayn. Alxamdulilah, saasaan kusoo kornay. Marka horta ganacsiga waa wax oo yacni oon kusoo koray, oon kusoo barbaaray. Tan kaleeto, duqa aabbahay, Ilaahay u naxariista, jannada firdows Ilaahay ha ka waraabi, wuxuu aad iyo aad u aaminsanaay tacliinta.
In wax la barto.
In wax la barto. Kulligayni annaka wiilal iyo gabdhaba, kulligayni iskuul ayuu na wada geeyey. Saasaan horta iskuul u galay oon wax ku bartay.
Wajeera ka bilowda waxbarashadaadi?
Wajeeraan ka bilaabay, tuulada Buuna, markii dambena magaalada Wajeer, ilaa oon dugsiga sare oon ka dhameeyay. Markii oon dugsiga sare oon dhameeyana, waxaan imaaday jaamacadda Nairobi oon shahaadada oo tacliinta, education, Ayaan ka qaatay.
Aa ka qaadatay.
Hal sana kadibna waxaa nasiib ii noqday ina oo qolada la yiraahdo British Council oo scholarship igu caawiyeen oo la ii diray wadanka Ingiriiska, jaamacadda Exeter University. 2 sano kaleeto oon kasoo dhigtay. Marka oon waxbarashada oon soo dhammaystay ayaan kusoo noqday Wadankii.
Wadankii.
Waxaanan noqday qofkii ugu horeeyo oo macalin iskuul ah oo shahaado sita, ana ugu horeeyay.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali oo reer Wajeer, reer Wajeer ah, meelaha kaleeto ma oo Wajeer ah.
Oo wadankan ka shaqeeya. Wajeer ah.
Isla markiina waxaa oo nasiib ah oo laga dhigay iskuulka Sambuli Secondary School ayaa madax
Lagaaga dhigay.
Lagaga dhigay.
Waa xilligee markaas?
1980. 1980 iskuulkaas waa iska yaraay. 4 sana, 3 sano kadibna waxaa laysoo bedelay dugsiga sare oo weynay, Wajeer High School. Wajeer High School cabaaran joogay ilaa 1989 January ayaa haddana laisoo bedelay Islii High School. Islii High Schoolkan hal term, 2 bilood meelahaasan joogay. Kadib waxaa la ii bedelay national schoolka la yiraahdo Nairobi School oo ku yaalo dhinaca Waiyaki Way, Nairobidan. Waa dugsi oo caalam Ingiriiska yani lahaan jiray berigii coloniga. Waa Nairobi School, dugsi aad iyo aad u fiican waay. Hal sano kadibna waa laiga bedelay oo wasaarad idaaradda imtixaanada ayaa la ii bedelay. Marka intaas kullina becsharo baan ku jiray.
Oo shaqaynaysa.
Shaqo dowladeedna waan ku jiray.
Ganacsina.
Ganacsina waan sameynayay. Markii dambe oo sanadka waxaan malaynayaa 1995 ayaan warshad ka furtay EPZ, Kitengela Export Processing Zone. Alaabta oo meesha lagu hagaajiyana waxaa loo qastay in la canshuuraynin, laakiin dibid un loo dhoofiya. Waxaa nasiibay berigaasayto warshadana waxaan kusoo saari jirnay caga.
Cagaga.
Cagaga, basin iyo koobabka.
Wax lagu isticmaalo.
Wax lagu Dharka lagu qoto, waxaan kulli.
dharka lagu dhaqday, beeshimadii.
Labadii wadan, saddexdii wadan oo ugu muhiimsaneed oon u dhoofin jiray waxay ahayd Congo, Uganda iyo Ethiopia. Saddexdaas meel ayaan u dhoofin jiray. Marka alxamdulilah, warshadii unbaan sii watay. Gadaal dambe sanadka oo 2003dii ayaan shaqo dowladeed, iyadoo weli 10 sana ii dhidhneed, ayaan ka baxay liajligii sifa oon
ganacsiga u xoojisid.
Ganacsigayga uu xoojiya. Warshadii ayaan xooga watay. Kadib warshadii isbedel ayaa ka dhacay, cagagii baa dhulka ku batay, waa la isfaluusay, warshadii aan iska gaday, kuwa cadaanan ku wareejiyey. Waxaan la kulmay marka qolo cadaan oo dhulkan lahayd oo Stage Coach International Services la yiraahda ayaa nasiib isbaranay oon dhulkanayto oon ka gatay. Markaasa lacagtii waxaan lahaa iyo hantidii kaleeto kulle intaan wada xaraashay ayaan dhulkanayto kusoo biiray. Taasna waxaa ahayd 2003.
Xilligaa gadanaysa dhulkan.
Dhulkan oon gatay oon soo degay Islii.
Waana dhul awal wuxuu ahaa KBS t.
KBS waxaa KBS waa companygii baasaska, laakiin dhulka waxaa lahay Stage Coach. Waa laba company. Nimankii qoladii cadaanka dhulka intay reebteen oo baasaska iyo garajkii waxay qalabkii lagu hagaajin lahay waxay bay iska gadeen, qola Kenyaan ah ayaa la wareegeen. Marka markaan gatana waan heshiinay, qoladii baasaska waa iga guureen, dhulkiina waa tan oo maanta arkaysiin, alxamdulilah, oon isu oon u bedelnay ganacsi. Horta saasaan ku soo galay. Wallaahi weligaygii ma haweysanin inaan yani guddoomiye iyo waxaasayto oon galo, oo maxaa yeelay rabitaankaygi mar kastaba wuxuu ahay inaan alxamdulilah shaqo dowladeed 30 sanaan kasoo shaqeeyey, markaan ka baxayna inaan ganacsigaygii iyo cibaadadaydii oon ku ekaado. Oo laakiin markii dambena nasiib darra guddoomiyeyn Xaaji Ibraahim Maxmed Xuseen ayaa xijaabtay berigii oo Covid-ka. Ku-xigeenkiisa Xaaji Yaasiin Jaamac ayaa la wareegay. Suwana usbuuc kadibba uu geeriyooday, waa raacay. Markaasaa dee anaa ku ahay ku-xigeenkiisii.
Saasaa ku tagtay.
Saasaan yani u soo galay. Marka taariikhdayda haddaan soo koobo
Waa gartay.
Oo saasay ahayd.
Waa gartay. Muddo intee la egaa ah ku jirtay hadda aad guddoomiyaha xilkan haysay?
Xilka sanadkan soo dhaafnay bishii adi shanaad Ayaan qabtay.
aa qabatay.
Sanadkaygii labaad ayaa hadda oon gelihay dhammaynahayna.
Waa gartay. Xaaji Yare, inaa macallin ahayd ka sokow wasaaradda waxbarashada, ma mansab kaloo aa ka gaartay maa jiri oo macalinimada ka koreeya darajo ah?
Haa, de mar watan kuu sheegay, Macalinimada intaan ka baxay ayaa qoladan imtixaanada ayaa laygu wareejiyey oo meel sare ayaan ka gaaray, weliba maamulka qofkii labaad oo ku-xigeenka ayaan ahay maamulka. Anaaba yacni laga rabay inaan maamulka la wareego, laakiin waan karaahaystay bedelkan dowladduna shaqayn lahay inaan yacni ganacsigaygii oon yacni focus saaro ayaan jeclaystay oon saas uga baxay.
Waa gartay. Xalay waxaad shaacisay inaad xilkii guddoomiyenimada ee Islii Business Community aad iska casishay. Maxaa ka jira horta warkaas?
Warka waa run. Anaa baraha bulshada oo yacni no oon isla wadaagno madaxda oo Isliida iyo ganacsatada ayaan warkaasayto
soo gelisay.
Soo geliyey, ha.
Maxaa la dhihi karaa sababta kugu kaliftay?
Sababta horta 3 bilood oo lasoo dhaafay ayaa war kaleeto ayaan bixiyey oo ku saabsan doorasho la qaban doono sanadka hortayna bishii afaraad. 2 sano markay ii dhammaato, dastuurka wuxuu qorayaa in xilka laiska wareejiyo. Haddii oo doorashada lagu guulaystana waa lasii wadi karaa, haddii kaletana doorasho horta 2 sano kadib waa in la qabtaa. Doorashaday baan sugaynay bishii afraad inay qabsoobto oo dad cusub oo la doorto. Oo marka bishii afraad waan sugi waayey dana shaksi ah laajligeedii oo yacni alxamdulilah oo dhib oo bulshada mise qolada isla shaqayno ahayn oo shaksi ahaane un baan go'aansaday inaan aniga xilka iska wareejiyo. Waqtina waa la leeyahay, waa jira. Guddigan la shaqaynana waa guddi aad iyo aad u fiican oo karti leh oo shaqadana si fiican u qaban kara. Guddoomiye ku-xigeen Xaaji Cabdimadoobe ayaa jooga. Waan la hadlay, xilkana si ku meel gaara ilaa doorashada laga qabanayo siixaynaya. Marka wax mushkila ah oo dhib ah ma laha. Anigana taageero fiican ayaan ka haystaa. Wax uun maanta oon dhihi karo waa dhib weyn oo kala kulmay
wada shaqayntiini.
Wada shaqayntayni ma laha.
Waa gartay. Xaaji Yare, business aad lahayd, Yare Business Bag aad samaysay, hanti adduunyo macno le waa haysatay, Allah kuu siyaadiyo. Iyadaa shaqo iyo culays kugu filnayd. In Islii Business Community aad guddoomiye u noqotidna waa hawl labaad oo culus. Waxaad tiri qofkii saddexaad ee buuxin lahay aad tahay, booski waa timaaday. Dareenka hadda ku soo galay iyo 5-ta bilood keliya aad xamili weysay xilligaas, maxay tahay sababta u fahmi weyday oo kaa maqnayd?
Xamdi, qof baa si uu arkaa. Adiga dee markaad wareysanaysid dhinaca kaleetaad wax ka dareemaysaa, laakiin aniga dhabta waa sidaan kuu sheegay. Wax dhib oo dareen oon yani la sugi waayey doorashada malaha. Waa un yacni kaalay fursad fiican dadka sii oo nasifa oo hadhowta haddii doorasho laga Soomaali waad aqaantahay, noo sii hay, noo sii haya la dhihi. Haddaadba adiga xilka weli haysid oo doorashadana la galo, waa la kala xishoodaa. Hataa kii ku rabina waxaas leeyahay noo sii hay. Laakiin anigana waxaan isla arkay noo sii hayda yay dhacine, bal meesha banneeye. Alxamdulilah, kulligayni ana horta Islii meel aan uga socdo ma laha. Hantidan ayaa Ii taalla.
ii taalla.
Kii igala wareegana waa inuu noqdo mid oo anigana kalsooni ku qabo. Mid laysoo dhodhoobo ma ogoli. Anigana codkayga waan baxsanayaa taasayto mid na anfacayo Ilaahay noo sahlo. Marka wax laga baqayo bisqalaaf oo bulshada Islii ku dhex jiro.
Maxaa warcelin ah ama falcelin oo guddigii aad kala kulantay mar haddii aad shaacisay? Guddigiina ma is aragteen? Ma ka wada hadasheen maanta?
Arrinta de xalay un bay dhacday. Waxaan doonaynaa marka guddoomiye ku-xigeen waan is aragnay, waan wada hadalnay, casirkana waan is arkaynaa. Marka Badina telefoon ayaan ku wada xiriirnay, fadhi fiicanna waan yeelanaynaa, iska wareeji fiican oo si wanaagsan ayaan noo dambeeya. Marka wax khilaafe ma jiraan.
Xaaji Yare, intaa guddoomiyaha ahayd, ogaalkaaga xilkaan haysay, Islii Business marka laga soo tago, guddi ay leeyihiin, xubnay leeyihiin, sanduuq dhaqaalaha ee guddiga uu lahaa. Iyada laftirkeeda annaga magaalada inkastoon joogno, ganacsatada annagoo ka mid ahayn, haddana wararka suuqa in dakhli dhaqaale meesha uu yaalay, in musuq uu ka dhacay, in khilaaf dhaqaalihii uu yimaaday, in nin oday haddii howsha waday markii gacandhaafyo badan ay yimaadeen u arkay intaad ku ceeboobi lahayd waxaan amaad isaga tagtaa. Wararkaasaa suuqa ku jira.
Aniga wararkaas hadee waa warar suuqood ka hesheen, laakiin ani ma ogi. Ma ogi, wax caynkaas kalama kulmin. Ha.
Guddiga ganacsatada isagoo jiro xubno guddigiini ka mid ah, haddana guddiga nadaafadda Islii ay samaysteen oo shirar qabanayeen. Marka dareenka dadka laba shaqo iyo laba guddi oo isdhinac ordaya inay ahaayeen oo khilaaf uu muuqday, meeshana kala jab ay tahay, maxaa arrintaas kaga bedelanta adiga?
Horta Islii cid ay u xariisan tahay ma jirto. Kenya waa wadan xore, xisbiyaasha siyaasadaba iska badan, kiid rabtaad ku biiri kartaa. Guddigii nadaafad iska badaay, guddi kaleeto ganacsatada waa la samaysan karaa. Qofkii rabo inuu Islii
Nin walba guddi hadduu samaysto, hadda guddi lagu midaysan yahay markaas ma jiraayo.
Ma ficno. Mana dhahin samaysta. Midnimada wax ka fiican Ma laha.
ma laha.
Maxaa yeelay haddii la kala baxo, khilaafa badanaya, dhibkana waa sii ziyaadaya. Waxaa fiican Soomaalida inay midowdo oo hal cod yeelato ayaa fiican. Laakiin haddee wadan xoraan joognaaye, dadka haddee ma reebi karteed. Maalin dhaweyta wadaadaha waan wada kulannay, waxay noo xaqiijiyeen inay hoos jiraan guddigii weynaay oo Islii Business Community. Waana soo dhaweynay, xumaana uma aragna. Hadday yacni alxamdulilah, horta culummada xilka saaran hadda kayni waa ka weyn yahay. Maalin dhaweyd waxaan ku yidhi, war guddoomiyaha waa la doortaa, berrina waa baxa, laakiin ninkii cilmi leh oo culummo ah intuu qabriga ka gelayo cilmigiisa, culimadiisa Waa mas'uuliyad waa saaran tahay.
Mas'uuliyad saaran.
Marka kulligayna horta waa ka dambaynaa culummada, wax allaale iyukana faraan oo xagga diiniyad, hataa nadaafadda kulli waanu ku hoggaansannahay, xumaan uma arki hayno ha.
Ma jiraan wax caqabadaha oo aa wajahaysa muddada xilka aa haysay, xilli adagoo koronana waa iska ahayd?
Inaan been sheego ma rabi. Meel caqaba iyo dhib ka jirin ma laha. Urur kasta laazim xoogo yar oo isjijiid oo isqaniin waa jiraa, laakiin wax macno leh oo maanta oo laga caban karo oo la sheegayo ima muuqdaan.
Waayahay, Xaaji Yare, Islii waa suuq weyn, hanti badan oo Soomaaliyeedna way taallaa. Maxaa la dhihi karaa positionka markaas aad wadanka kaga jirteen, kaalinta uga jirteen, dakhli intee la eg ah horta soo xareynayseen, boqolkii intee ka ahaydeen wadanka?
Wallaahi horta wax statistic oo qoraal oo rasmi oon hayo oo maanta dhihi karo intaasayto oo ma aha, laakiin sheeko ahaan markasta waxaan maqalnaa Nairobi ahaan 40% ay dhaqaalihii oo Nairobi soo gala wuxuu ka imaadaa Islii. Saasaan yacni
Aa ku xisaabtantaa.
Ku xisaabtana oon aaminsan.
Guddigiina imisuu ka koobnaa oo adig guddoomiyaha u ahayd?
Ke?
Guddiga oo Islii.
22.
Xubnood.
Xubnood, ha.
Waa gartay. Islii dhaqaalay leedahay, wadankana townku hadda waa sida Islii oo kaleeto u shaqeeya, waa suuq kale. Saa guddi Islii Soomaalida u leedihiin ay guddiye u qabaan. Maalin kasta Islii lacagaa laga aruuriyaa, guddiga Islii lacagu sanduuquu leeyahay, wax gaar ah oo wadadii xildhibaanay magaaladii xaafadii leedahay oo Kaamakuunji oo isaga laftarkiisa wadooyin iyo jidad iyo shaqo qabanaya. Dadkii ganacsatada ahaa ee jeebyarka ahaa waxay ka cabanayaan guddigiina in maalin kasta lacag la aruurinayo, wadanka dowlad uu leeyahay, haddii wado la samaynayo, haddii jid la xaaqayo, dalka Dowladda ay mas-uuliyaddaa saaran tahay, idinkana aad si kaleeta gacantogaalaysi dadka ugu hayseen, dhaqaalihii soo baxayna shakhsiyaad adinka idinka mid ah ku takrifalayseen, culeysyada jiro oo maanta adiga isku casilaysaba ay qayb ka tahay, townka lacaga laga aruuriyo gaar ah oo nadaafad loogu sameeyo oo askaraa yimaada lagu siiyo, waxaasoo dhanaysan jirin.
Horta aniga midaan townkii meel kaleet inaan ka hadlo ma rabi. Asaaska ururkan 1998 la asaasay, Ilaahay u naxariisto, waxaa bilaabay Yuusuf Xaaji oo gudoomiyey ugu horeeyey waa Ilaah u naxariista Xasan Guuleed uu ahay. Sababtii ugu darneed oo loo asaasayna waxa weeye in xuquuqda, xaqa maalka ganacsiga Soomaalida lagu badbaadiyo oo lagu dhowro. Baahidaasna ilaa maanta waa jirtaa. Soomaali waa un Soomaali meel kasta oo joogto. Xogo yar waan carajaysannahay. Carajadana waxaa keenay maamul rasmi ah oo yacni si dowli ah u shaqeeyo dadka ma rabaan. Waxaa la rabaa nin walba inuu meeshuu joogo oo ka ordo oo wax u qabto ceenkaasayto. Waa run, shaqa xildhibaanan qabnaa, baarlamaanka hoose saddex Soomaaliya ugu jirtaa. Waan rabi lahayn shaqadii dowlad qaban lahayd iyo shaqadii oo annaga isu qaban lahayn inaan La kala qaado, laakiin waxay kulli waa isku qasan yihiin.
la kala qaado.
Dadka weli hurdo lagu jiraa. Madaxweynahayna cusub markasta waxaas leeyahay "Freedom is here", xornimo ayaa jirta. Dadkii ha ogaadaan inay xor yihiin oo dowladda dowladooda tahay oo xaqoodna loo xadgudbi karin. Waa inay ogaadaan. Soomaalina waxaan rajaynaynaa inay taasayto qaataan oona wixii oo dowladda laga rabo in loo doodo oo laga doodo oo la helo xaqoodii, wixii oo shaqsi ahaan oo loo baahan yahay in laysu qabto. Oo midii ugu muhiimsan oo lacagta ku bixi lahayd waa xafiis shaqaynay, xafiis oo intaasoo laamood leh, laamahiina dad oo aqoonyo ah oo wax bartay Ka shaqaynayeen oo habeenay dharaar usoo kallaxaan, maxaan ku yirahdaa, shaqadii shaqo galaan.
ay ka shaqaynayaan.
Laakiin shaqadii hadday noqoto maanta oo dhan mid minishibi ka socdo daba orod, mid askari xunoo ku dhibayo un daba orod, taasayto waa qof oo xuquuqdiis garanaynin oona doonaynin inuu u dagaalamo. War dad baa naftooda u xuraa xaqoodii, xornimadoodii. Markaas adigana war wax naga sii, naga aamusi.
Qofkii hadlaba.
Qofkii hadlaba. Hadda ka hore mid oo sare oo booliis ah ayaa noo sheekeynayay. Waxaa yidhi, "Idin Soomaali waa idinla yaabu," yiri. Dad baa laga qabtay oo askari ayaa "Fariiso, fariiso" la yiri. Midaa yiri, "War 200 laga sii."
Ma fariisan karnay.
Ma fariisan karnay. Nin askari ah noo sheekeyna, ogow. 200-aa la siiyey ninkii. "Simama," siri, "istaag." Marka simaamadana misaa la bixiyaa siri.
Lacag kale u maleeya.
Lacag kaleeto maxaa la siiyaa simaamada? Waxaa tiri, askarta ma xumo, idinkaa xalayseen wax laaluush barteen, war laaluush ka daayu yiri. Waa nin madow oo sare oo darajo sare leh. Saasaa horta nagula bartay. Fariiso markii lagu yiraahdo 200-aad bixini, istaagna markii lagu yiraahdo Meeqa kaleeta la bixinaa.
meeqa kale waay.
Marka Ilaahay baa na barakay, dad barakaysanaan nahay. Adduunka meel kasta oon cagta saarno, ganacsigayni iyo muuqaalkayni iyo karaamadayni waa mid oo meel kasta ka muuqda. Maraykan tag, Ingiriis tag, Zambia, Mozambique, Kenya, waad arkaysa dowlad kulli waxaa la aaminsan yahay dad fiican oo aamin ah oo laisku halayn kara. Taasna waa inaan sii xoojinnaa oo sidii diintayni na fartay, diintayni, ganacsigayni oo ku dhisnaa diinta. Ninkii Soomaali laaluushka inuu xaaran yahay wuu garanayaa, laakiin laaluushuu bixiyaa.
Falluuska inuu xaaran yahay wuu garanayaa, waa lays falluusa. Wax allaale oo deynta tayada, quality-ga alaabta markii la keeno Kenya Bureau of Standards lama mariyo, wax kasta waa la qalda. Laakiin haddii oo diinta ganacsiga diinta ku dhismo, waxyaalo badan baa noo hagaagaya.
Waa gartay, Xaaji Yare. Ganacsatadiina guddiga ah ee 22-ka xubnood ahaa, askari yimaaday in lala macaamilo ka sokow, maxay horta bulshadii xaafadan ku nooleed Islii ee ganacsato lahayd ee nooc kasta isugu jirtay ee dhaqaalaha adinka aad guddiga ku tihiin iyaga laga soo aruuriyo, ganacsatada laga keenay sanduuqan aad leedihiin, maxaa ku celisaan? Nin baa meel ka hadlay, dowladay u leeyihiin, xildhibaanay qabaan, wasiiray Soomaalida leeyihiin. Adinka maxaa qabataan oo ladinka faa'iida lacagta aa qaadaysan dadka ku celiseen?
22-ka xibnood oon sheegaya waxaan u kala qaybinay saddex xibnood.
Saddex guddi.
Saddex guddi. Guddigii ugu horeeyey waa guddigii fulinta oo aniga madax u ah. Kan labaad waa kii oo dhaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka madax u ah. Kan saddexaad waa kii oo amniga iyo degmada, environment, nadaafadda, qashinkan. Marka guddi kasta xibintiisu way kan, maxaan ku yirahdaa, amniga iyo nadaafadda wacyigelin badan oo dadkii hoteelada oo cuntadaanayto qashinka chokora uu soo dhiiba oo meel kasta lagu daadiya.
Dariiqadii ay weli taalaa.
Dariiqada oo lagu badi waxaa laga keena xaafadaha, apartmentyaasha iyo hoteelada laga keena. Dadkaasayto waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Dhalinyaraa jirta oon qoranay oo kor ka ilaaliya sifa oo qofkii qashinka meesha kusoo daadiyo la qabto oo dowladda lagu wareejiyo. Xagga amnigana markasta inaan xiriirino laamaha amniga dowladda iyo bulshada sifa oo yacni lais afgarto oona la wada shaqeeyo. Dadaalkayna waxaan ku keennay police station cusub oo Islii North ah oona diyaar u nahay inaan dhisno, oo haddii oo maxaan ku yiraahdaa xabiska oo wanaagsan oo yacni asturan oo laga hagaajiyo wax caynkaase. Marka ma arkaysiin, laakiin shaqo badan aan qabanaa ha.
Waa gartay. Maxaad leedahay berri haddii doorasho ay dhacdo oo qof kale oo kursigii shalay aad joogtay uu u yimaado, ilaa guddigii waa shaqaynayaa maadaama adiga aad booska banaysay, caqabadahaasaa jiro, khilaafkaas hoosaa jiro oo qofkii tala ood siinaysaad leedahay, war culaysyadaasaa shalay i haysto, anigaba waxa isku casila ka mid ah ee maanta adigana waxaasaa lagaaga baahan yahay, ilaa in qofku inuu xilka waa iga bas dhaho wax yar maaha.
Horta qofkii la keenay qof oo cirka laga keeno ma aha.
Guddigunbu adinku kala
Mid naga mid ah, adiga iyo qolo kaleeto oo Islii joogto unba la keenaya. Tan kaleeto waxaa weeye nin madaxa hadduu xilka iska wareejiyo inuu dib u soo noqdo haddana maamulka qashqasho ma ficno. Mar kasta inuu nafaas siiyo raggii ka dambeeyo sifa ay u shaqeeyaan.
Taladaasaa siinaysaa?
Haa, taladaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tiri wacyigelinaan sameynay. Ka sokoo wacyigelinta, maqaayado iyo meesha suuq waay maanta dhan waxaa laga yaabaa intaasoo karaatoono ah in sanduuqyadii lagu furo, dharkii bicihii laga daadiyey, waa suuqo xaafad ka sokoodana culays ay leedahay. Goobo cayiman oo aad wax dhigteen, meelo lagu aruuriyo qashinka ama u samayseen oo dadku ay daba mareen ay dhulka dhigayaan?
Horta aniga meeshaydi xaruntaydu waa weyn tahay, waad arkaysaa, qariib 10 acre waay, qariibu intaasoo boqolaal oo ganacsataa joogta. Qashinkii yoonkii kasoo baxba qashin yar ma aha. Jinnay oo qashiga Lagu aruuriyo.
lagu aruuriyo.
Qof baan qandaraasi oon siinay company ahaan oo qashinka oo qaado oo meeshii oo qashinka la geeyo geeya. Annaka horta company ahaan saasaan sameynaa. Meelahii kaletana waa jiraan dad oo Soomaali oo qandaraasi ku haysto oo qashinka qaado.
Oo la rabo meelal.
Nin walba iskiisu macnaha isku maamulay?
Maya.
Wax common oo dadka dhexeeya maaha?
Waa jiraan meelal ana hadda meeshaas ma dhihi kari, laakiin laba mise saddex meel oo qashin qub ah laisu keeno oo laga qaado waa jiraan. Laakiin dhibka jiro waxaa weeye, qashinka hal maalin haddii laga boodo oo la qaadin, waa badanaya. Dadkii qandaraasiga la siiyana sidii laga rabo maalin kasta uma imaadaan, qarashka yaraynayin. Marka dhibkaasna waa jiraa, laakiin alxamdulilah, waxa dadkii iga dambeeyey ayaa meeshaan gaarsiinay, kasii wadaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Axmed Sheekh Cabdulaahi Xaaji Yare oo iska casilay xilkii Islii Business Community oo guddoomiyaha u ahaa. Sidoo kale Xaaji Yare waa milkiilaha ama aasaasaha Yare Business Park oo ah ganacsi weyn oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan kaaga mahad celinayaa, guddoomiye, waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad noogu soo dhaweysay xafiiskaaga. Waa mahadsantahay, shukran.